Laba nin ayaa lagu dilay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Waxaan inla wadaagayaa dhacdadan iyo dilkan qaabka ay u dhaceen. Waxaan kaloo inla wadaagayaa sababta kaliftay dilkan iyo goobta uu ka dhacay. Waxaan kaloo inla wadaagayaa hal sabab oo kaliftay dilkii maanta dhacay, kii ka horreeyey iyo kii ka sii horreeyey oo ilaa hadda aysan waxba ka qaban laamaha amniga ee degmada Caabudwaaq. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdooyin la yaab leh iyo, ma garanaysaa, falalka noocaana qaabka ay usoo noqnoqdeen waxa kalifay. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garaysaan, bartayda Facebookna soo follow garaysaan, bartayda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdaan. Waayahay, maalinnimadii maantay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya waxaa lagu dilay ama ku dhintay laba nin. Dhacdadan qaabka ay u dhacday waa qaab ka duwan qaabka yacni dadku, ma garanaysaa, ay isku dilaan. Waxay ahaayeen nimankan dhacdadu ka dhex dhacday saddex ruux. Saddexduba waxa ay ku sugnaayeen bartamaha magaalada Caabudwaaq, goob lagu magacaabo Suuqa Ariga. Waxayna isticmaalayeen waxa loo yaqaano maandooriyaha, amaba si kale haddii aan kugu dhigo, yacni khamrida waxa la yidhaahdo. Waxayna ahaayeen saddex ruux. Laba ka mid ah baa isqabatay oo ishadal dhaaftay oo yacni, ma garanaysaa, muran yacni uu dhex mara. Kadib nin ka midaa tegey, qori buu soo qaatay, nin buu madaxa xabad uga dhufta. Ninka uu dilayo uma socon, laakiin wuxuu u socday shaksi kale oo meesha fadhiyey oo nin kale ahaa oo asna qori watay. Kabacdi ninkii kale baa xabadii ay ku dhaceen. Si la mid ah ninkii loo waday xabadda qori buu haystay, kii, ma garanaysaa, xabadaha markii hore soo furay buu asagiina dilay. Halkaas marka waxaa ka dhacday nin nin dilay, asagiina la dilay. Marka ninkii dilay ninkii dhintay waxa uu ku xiran yahay saldhigga degmada Caabudwaaq, waxaana gacanta kusoo dhigay ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Galmudug oo ku sugnaa goobo ka agdhow goobta uu dilkani ka dhacay. Intaas markaan ka gudbo, ilaa iyo hadda waxaa jirta hal sabab. Hadda waa hal sabab oo kalifta dilalka noocaana ee dhaca, weliba kaliftay kii maanta dhacay, kaliftay kii ka horreeyey uu ku dhintay, Ilaahay u naxariistay, Xasan Caabudwaaq, kaliftay kii kasii horreeyey, ilaa afar dil oo isku xigta. Sababta keliya oo kalifta waa maandooriyaha magaalada Caabudwaaqna iska soo qulqulaya. Ilaa iyo hadda, ma garanaysaa, ciidan qabtay oo baadigoob ugu jira inay ka hor tagaan maandooriyaha bulshada halakeeyey oo wadooyinka ay ka soo galaan waxaanay gacanta ku dhiga ama garta sababta ay dadkaani oli'anayaan inay tahay middaas waa la fahmi laaya. Lamana hayo amni yacni ka fakera maandooriyaha degmada soo gelaya ama ka hortaga. Taas beddelkeeda maamulka degmada ka jira iyo wasiiradii uu soo dirsaday Qoorqoor waxay wakhtigooda ugu badangeliyeen qaabkii ay degmadan canshuur uga heli lahaayeen, qaabkii ay degmadan dhaqaalo uga aruurin lahaayeen. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay wakhti gelinayaan yacni dhaqaalihii ugu badnaa inay degmadan ka aruuriyeen, laakiin wakhti gelin mayaan amniga, wakhti gelin mayaan si lamida maandooriyaha, wakhti gelin mayaan si lamida waxyaalaha soo macnaha, ma garanaysaa, inta badan degmadan kasoo bilaabmay oo ay ku saabsan yihiin dilalka inay ka hortagaan amni gelin mayaan. Waa lala yaaban yahay. Yani waxaa kaloon kuu sheegayaa, hadda maalmihii lasoo dhaafay sidaan oo kale dila u dhacay. Nimankan maanta dhintay laba ka mid a waxay ahaayeen hal jifo oo, ma garanaysaa, isku mida. Gudahooda waxaa ka dhex jira dekanaysi, gudahooda waxaa ka dhex jira yani inay qori isku qaataan, waxaana lagu magacaabaa Horarsame. Ilaa iyo hadda dhaqan soo farageliya waxa gudahooda ka jira ama u garqaada ama, ma garanaysaa, xal kala dhex dhiga ilaa iyo hadda lama hayo. Si la mid ah nimanka la yidhahda Reisa Xuseen iyo Habar Ciise, wax kala xalliya oo xal u keena ilaa iyo hadda lama hayo. Wasiiradii deegaanka matali jiray markay canshuurtii meel saareen qayb ka mid a, dadkiina qayb ka mida ay diidan yihiin, dhaqaalihiina ay akoomo u samaysteen, kurti waa ka wada noqon, waxay ku noqdeen Dhuusamareeb iyo meeshii, ma garanaysaa, wasiirada ay ka ahaayeen. Si lamid ah golaha guurtida, yacni gaabis weyn.
Oo aan la dhayalsan karin baa ka jira oo ku saabsan dhacdooyinkan. Inta badan bilihii lasoo dhaafay oo dhan Caabudwaaq qofkii qof dila waxaa la geenayay tiirka. Taasi waxay kaliftay inay yaraato, ma garanaysa, dilalka dhici jiray. Waxay kaloo kaliftay inay magaaladu noqoto mid amniya oo saxan oo qofku si nabad leh oo xasinooli leh uu ku joogi karo. Ilaa iyo haddana waa sidii, laakiin sababta dilalkan keenaysa waxay tahay maandooriye la isticmaalo iyo maamulkii oo aan xil iska saarayn, yacni dhinacii amniga, laakiin xil iska saaraya qaabkay Qoorqoor dhaqaale ugu aruurin lahaayeen, Qoorqoorna maaliyad u gaarsiin lahaayeen. Laakiin hormuudka degmada iyo, ma garanaysaa, ganacsatada iyo qaabkii amnigan looga fakeri lahaa intaba ma hayaan. Waxa Caabudwaaq amni ka dhigayna waxay tahay dadka degan baa colaado soo, ma garanaysaa, dhibaato halakeeyey intay ka nasteen oo qof kasta gartay nabaddu waxay tahay oo qof kasta gartay noloshu waxay tahay, bay waxay noqotay habi iyo deganaan. Laakiin ma ahan mid ay keeneen ama ay sababeen maamulka iyo wasiirada Qoorqoor iyo maamulka Galmudug oo dhanba. Marka maandooriyihii keliya dadka ka hortegi la, canshuurtiina degmada ka aruursanaya, yani waad la yaabaysaa. Waxyaalo fara badan oo aanan miidiyaha keeni karin baa jira magaalada ka jira, una baahan xal, una baahan nabad, una baahan dhexdhexaadin, oo ay ka mid yihiin qabiilada aan soo tilmaamay. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Intaanan xogtan kusoo gabagabeynaya, intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culumo idin leh barnaamijkan barnaamijka xiga